Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta yeeshay shir albaabadu u xidhan islamarkaana saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxa uu soo saaray go'aamo ku aadan safarka uu ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Ujeedo go'aan gole. Golaha Wakiilada Somaliland isagoo ka duulaya tilmaamaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyay qodobka koowaad ee dastuurka Somaliland, islamarkaana u dhigan sidan: dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonimadiisa ka qaatay boqortooyadii midowga ee Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray Maxmiyadda Somaliland, kuna biiray Soomaaliya 1-dii July 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, ee kula soo noqday gooni isutaagiisa go'aankii shirkii beelaha Somaliland ee Burco 27-kii Abriil ilaa 25-kii May 1991-kii. Waxa uu halkan ku noqonayaa sida waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaq iyo karaamada qarannimadiisa. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha sugidda nabadgelyada iyo ammaanka iyo madax bannaanida maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda ee ku tilmaaman qodobka 38aad ee dastuurka, wuxuu maantu ay bishu tahay 12-ka bisha afraad 2025 soo saaray go'aan gole oo ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid isla maanta degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasi go'aan gole. 1. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu taageerayaa mowqifka xukuumadda Somaliland ka qaadatay maantika ra'iisul wasaaraha Soomaaliya degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faragelin qaawan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, islamarkaana wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay si degdeg ah uga diyaargarowdo sugidda iyo ilaalinta xuduudaha qaranka ay u xil saaran tahay. 2. Golaha Wakiiladu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa inay gebi ahaan ballaasho islamarkaana aanay ka qaybgelin wadahadal dambe oo ay xukuumadda la yeelato maamulka Soomaaliya. 3. Golaha Wakiiladu wuxuu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u soo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasadda iyo guud ahaan waxgaradka Somaliland si talo midaysan looga yeesho islamarkaana xal looga gaadho xaaladda degmada Laascaanood iyo imaantinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 4. Gebagabadii, Golaha Wakiiladu wuxuu beesha caalamka, dowladaha la saaxiibka ah dowladda Somaliland, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Urur Goboleedka IGAD iyo Midowga Afrikaba xasuusinayaa in dowladda Somaliland iyadoo dhowreysa qaanuunka dowliga ah iyo xasiloonida gobolka ay kaga soo baxday gobolka Sool qaybo ka mid ah bishii August 2023-kii, muddada ka dambeysana aanay qaadin tallaabo la xidhiidha arrinta degmada Laascaanood, iyada oo awood buuxda u leh sugidda xuduudaheeda. Sidaa awgeed waxay sidoo kale caddaynaysaa in natiijo kasta oo ka dhalata safarka ra'iisul wasaaruhu lidka u yahay amniga iyo xasiloonida mandaqada, ayna mas'uuliyadda wixii ka dhasha arrintaasi keligeed qaadi doonto dowladda Muqdisho.